Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeen ay Isniin soo gelayso, 23-ka bisha lixaad ee Juun 2024-ka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa ciidamo ka tirsan kuwa kaydka ee Israa'iil oo la sheegay inay dibadda u carareen iyagoon ogeysiinin taliyaashooda iyo madaxdooda, sababtuna ay tahay dagaalka marinka Gaza ka soconayo. Barnaamijka qeybihiisa ugu badan waxaan ku eegi doonaa warar ka soo kordhay dhankaasi iyo Lubnaan. Lubnaan waxay tiri waxaan dacwadeyn doonaa mid ka mid a wargeysyada ugu caansan ee caalamka, sababo la xiriira inay qoreen warbixin ku saabsan hub magaalada caasimadda ah ee Beyruud kusoo qulqulayay saacadihii lasoo dhaafay. Jarmalkana wasiir ka socoto waxay tegi doontaa Beyruud. Faransiiskana waxaa lagu soo waramayaa inuu ciidamo usoo dirayo dhankaasi iyo Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey, wax weliba oo aad uga baahan tahay xiisadda Lubnaan iyo Israa'iil ayaan idiin hayaa. Intaasi waxaa raaci doonaa qaar ka mid ah xabsiyadii Israa'iil oo buux dhaafiyey, taasi oo horseeday dad laga qaqaban lahaa Daanta Galbeed oo Israa'iil u qorshaysnaa in dib loo dhigay. Maxaa ka socdaa xabsiyada dhulka xoogga ay ku haystaan Israa'iil? Qodobadaasi kuwa kale ayaan barnaamijka, saaxiib yaal, kusoo koobi doonaa eebbaweyne haddii uu raalli ka noqdo. Waa qeybtii saddexaad ee barnaamijyadeenna maanta. Igu soo bir haddii aad igu cusub tahay, horey haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso u sii share garee asxaabtaada, like-tana ha ka ilaabin. Aan ku bilaabo warbixintan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad baraha bulshada u qabsaday sawir aan in badan ka weecweecanayay, saaxiibayaal, muddadii aan barnaamijyadeennii hore daawanayay. Sawirkan waa mid ka mid a baabuurta militariga Israel, gaar ahaan kuwa jiibka la yiraahdo. Horta horena waxaa ku xiran oo lagu xirxiray wiil Falastiini ah oo dhaawac ah. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada la yiraahdo Jeniin ee dhacda waqooyiga Daanta Galbeed. Arrintan shalay oo Sabti aheyd ayay dhacday, xilli howlgal ay halkaasi ka sameynayeen militariga Israel. Qoraal marka maanta oo Axad aheyd kasoo baxday militariga Yuhuudda ayaa waxay ku sheegeen in ninkan magaciisu yahay Mujaahid Raciid Cabaadi, 24 sano jir uu yahay, inay soo xireen xilli ay howlgal ka fulinayeen magaalada Jeniin oo ay doonayeen inay bartilmaameedsadaan ama ay soo xiraan nin ay uga shakiyeen inuu qeyba ka yahay ama uu taageersan yahay dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas. Waxay intaasi ku dareen sidii caadada ahaydba inay baaritaan ku sameyn doonaan, maadaama waxaas ama tallaabadaas ay sameeyeen militariga aanay ahayn mid ka turjumaysa dhaqanka maamulka Yuhuudda. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waana baaritaan waxba aan ka jirin, meelna aan u socon, laakiin waa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa runtii saacadihii lasoo dhaafana aan aad oga weecanayay inaan idinla wadaago. Waa hagaag, intaas ayaan warbixintaas oga baxayaa. Geesta kale, sida halkan aad ka arki doontaanba, maanta oo Axad ahayd website la yiraahdo Calcalist gudaha Israa'iil ka soo baxo wuxuu warinayaa in ciidamo badan oo kuwa kaydka ah militariga Israa'iil inay u carareen dibadda xilli loo baahan yahay shaqadooda iyo joogitaankooda. Wargeysku wuxuu yidhi boqolaal ka tirsan ciidanka kaydka ee Israa'iil ayaa hakiyey howlihii ay militariga u hayeen, taasi beddelkeedana waxay aadeen dalka dibaddiisa iyaga oo aan xitaa la wadaagin una sheegin taliyaashooda, xilli uu jiro amarka la yiraahdo amarka sideedaad oo dhanka maamulka Yuhuudda ka soo baxo, kaas oo ah in militariga aanay dalka dibaddiisa u bixi karin, maadaama xilli kasta loo baahan yahay inay dagaal ka qayb galaan ama inay shaqada ay u hayaan maamulka Israa'iil ay qabtaan. Sida wargeyskan uu marka leeyahay, militariga Israel dhankooda waa ay beeniyeen, waxayna yidhaahdeen ma jiro askari dalka dibaddiisa aaday oo aan annaga aanan ka warhaynin. Hase ahaatee wargeyskan, saaxiib yaal, wuxuu daabacayba magacyada militarigan ama ciidankan Israa'iil ka baxsaday ama ka cararay, sababtuna ay tahay in xilligan dagaal loogu yeero. Hase ahaatee wargeysku wuxuu yidhi Waxaan filaynaa in sababta militariga Israel ay u diidan yihiin ama ay u beeniyeen warkan inuu yahay baaritaan gudaha ka dhex socdo, sidaasi daraaddeedna xilligan aanay sheegi karin. Arrintan waxay kusoo aadeysaa, saaxiibayaal, xilli ciidamo badan ay horey u sheegeen in daal uu ka muuqdo, ciidanka ay aada u daalan yihiin, maadaama markii ugu horreysay dagaal xilligan muddo intan la eg socday uu ka socdo gudaha marinka Gaza. Waxaana ay horseeday tani xitaa in maalmo ka hor ciidankii Israa'iil ay yidhaahdaan muddo kooban ama isbuucyo kooban gudaheeda Rafax waan isaga soo bixi doonaa haddii aan guul gaarna iyo haddii kaleba, inkastoo maamulka Benjamin Netanyahu uu arrinkaas aada u diidan yahay. Markan waxaan doonayaa inaan idinla wadaago warbixin ku saabsan Lubnaan iyo Xisbullah iyo arrintan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxay tahay sababta markasta aan warkan ugu soo celcelinno oo dhanka Lubnaan ah. Horta warbixinada kuma soo celinno ee waxa soo kordhay ama ka soo kordhay warbixinadeena iyo tabinteennii hore ayaan idinla wadaagaa. Waa qodobka labaade, Lubnaan iyo Xisbullah iyo arrimahaas waa waxa hadda aadka loo hadalhayo marka dhinaca la iska dhigo Rafax iyo Qaze iyo dagaalka 9-ka bilood halkaasi ka soconayo. Marka waxaad u baahan tahay daqiiqad walba wixii kasoo kordho warbixinadii hore inaad ogaato, si marka dambe aadan u dhihin goormaa warkan uu baxay iyo goormay sidan dhacday iyo wixii lamid ah. Lubnaan maxaa kasoo kordhay? Si kooban aan idinkula wadaago. Wasaaradda gaadiidka ee Lubnaan, gaar ahaan wasiirkooda Cali Xamiya nin la yidhaahdo, waa uu hadlay. Wuxuu yidhi waxaan dacwadeyn doonaa wargeys la yidhaahdo Telegraph. Maraykanka inuu kasoo baxo ayaan jeclahay, inkastoo aan si rasmi ah aan u hubin. Sababtana waxa weeye wargeyskaas wuxuu daabacay, buu yidhi, warar aan waxba ka jirin oo ah in hub iyo saad keli ee military ay soo gelayaan Lubnaan, kana soo gelayaan garoonka diyaaradeed ee Rafiiq Xariiri la yiraahdo ee ku yaala magaalada caasimadda u ah Lubnaan ee Beyruut. Warkaas waxba kama jira, ayuu yidhi. Qodobada kale ee uu sheegay intaan idinla wadaagin, waxaan filayaa warkeennii labaad ee maanta waxaa ku jirtay warbixin ahayd in Israa'iil ay u sheegtay dalalka ay saaxiibka yihiin ee saaxiibka la ah Lubnaan inay ka fiirsadaan garoonkan hadda aan ka hadlayna ee Rafiiq Xariiri, maadaama Israa'iil xilli kasta ay weerar soo qaadi doonto. Warkaas waad iga haysaan ayaan filayaa, warbixintan xigtana waad arkaysaan. Marka xaaladda Lubnaan aad bay u qasan tahay una qasnaan doontaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda haddii waxba aanay isbedelin. Wasiirka gaadiidka Cali Xamiya wuxuu intaasi ku daray waxaan u yeeri doonaa dhammaan safiirada iyo warbaahinta maalinta berita ah, macnaha Isniinta, si ay u fiiriyaan una eegaan una qiimeeyaan garoonkan ama gegadan diyaaradda oo laga fiiriyo in lasoo geliyey hub iyo in kale. Wuxuu yidhi dowladda Lubnaan ee caretakerka ah ama dowladda sida kumeelgaarka ah xukunka u joogto inay diyaar u tahay inay ilaaliso gegada diyaaradaha ee Xariiri Airport si aan warar been abuur ah looga sheegin, sumcaddana aan looga dilin. Wuxuu intaasi ku daray waxaan iminka bilownay qorshihii aan dacwad ka dhan ah wargeyskaas Telegraph aan u bilaabi lahayn, maadaama ay ina sumcad xumeynayaan, gaar ahaan gegadan diyaaradda. Wuxuu intaasi ku daray Israa'iil cadowga ah ayaa wadaa qorshahan been abuurka ah ee ka dhan ah gegadan ku yaala magaalada Beyruut. Waa sidii warkeenii hore aan ku sheegay. Waxaan filayaa wararkan inay isleeyihiin saxna inay yihiin warbixintii hore aan idinla wadaagay oo aan iri Israa'iil wararkaas ayay baahinayaan oo ah in xaaladda magaalada Beyruut, gaar ahaan gegada diyaaradaha, ay aada u cuslaan doonto maalmaha soo socda, in laga sii kala cararo iyo wixii la mid a. Marka xukuumadda Beyruut waxay leedahay Israa'iil oo cadowga ah ayaa ka dambeeya wararkan been abuurka ah. Waxa uu intaasi ku daray Cali Xamiya, wasiirka gaadiidka ee Lubnaan, in garoonkan diyaaradeed ee Beyruut ku yaallo in mar walba ay taageedgareeyaan oo ay bartilmaameysadaan ciidanka cadowga Israa'iil. Haddana waxay bilaabeen olole ay kusoo qorayaan qaar ka mid wargeysyada caalamka si garoonkan loo sumcad xumeeyo. Waa hagaag. Dhinaca kale marka maxaa soconayaa? Waxaa soconayaa qorshe halis ah ama halis ku ah Xisbullah. Qorshahaas Oo sida wargeysyada qaar ay baahinayaan ay ka soconayaan gudaha Lubnaan. Dalka Faransiiska waxaa lagu waramayaa inuu ku howlan yahay in uu qalabeeyo ama ciidan uu siiyo dadka Masiixiyiinta ee ku sugan gudaha dalka Lubnaan si ay ula dagaalamaan ciidanka Xisbullah. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in dadka laga soo xulayo ciidanka dowladda Lubnaan qaarkood ay ciidankaba ay ka mid yihiin Xisbullahna la doonayo in gudahooda dagaal lagu huriyo, taas oo wiiqi doonto awoodda xogaga iska caabinta ee Xisbullah. Faransiiska weli wuxuu ka fekerayaa inuu sii guumeysto dalka Lubnaan, sababtoo ah Lubnaan waynu ognahay sida Faransiiska saameyn xooggan uu ugu lahaa. Wargeyska lagu magacaabo Iranian Observer ayaa warbixintan kasoo xiganay oo baahiyey macluumaadkan. Wargeyskana waxa uu si weyn u falanqeeyaa arrimaha dowladda Iiraan, waana wargeyska baahiyey macluumaadka ku saabsanaa in Daalibaan ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka ah Israa'iil oo aan shalay idinla wadaagay. Xubnaha Daalibaan ee ku sugan gudaha Syria ma ahan, dagaalyahano kale ayaa laga fakerayaa, kuwaas oo la qorsheynayo inay qeyb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah Israa'iil. Waxaana ka wada hadlay arrimahaasi Iiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Daalibaan, sida barnaamijyadeenii hore, gaar ahaan kii xalay aan idinkula wadaagay. Geesta kale marka haddana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka waxay booqasho ay ku tegi doontaa magaalada Beyruud oo caasimadda dalka Lubnaan ah, waxayna doonaysaa, sida ay sheegtay, inay ka hortagto suuragalnimada dagaal dhexmara Israa'iil iyo Xisbullah. Midooda Yurubna waxa uu leeyahay waxaan doonaynaa dadaal kasta inaan ku bixinno sidii aan gaas ugu sii shubi lahayn dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kaleeto Israa'iil, khatartaas oo ka gudbi doonta keliya goobaha lagu dagaalamayo, gaari doontana meel ka baxsan furimaha dagaalka. Waa hagaag, arrimahaas Lubnaanna intaas ayaa hadda kasoo kordhay. Wixii kale ee soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Sidii hore aan u sheegayna, waxaan sugi doonaa Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, oo booqasho ay uga bilaabanayso dalka Maraykanka. Arrimaha ugu waaweyn uu kala hadli doono maamulka Bidenna uu ka mid noqon doono arrinta Xisbullah. Marka markuu soo laabto wax badan ayaa isbedeli doonaa, haddii intaas ka horba Israa'iil aanay weerar ku qaadeen Xisbullah iyo si guud Lubnaan. Waa hagaag, arrimaha kale ee Gaza aan dib ugu soo laabanno. Ciidanka Israa'iil iyo ciidanka kale ee Israa'iil, gaar ahaan sirdoonka qeybta gudaha ee Shin Bet la yidhaahdo, waxay kansaleen 20 howlgal oo ay doonayeen inay 20 qof kusoo xiraan isbuucan sii dhammaanayo, sababo la xiriira in xabsiyadii Israa'iil intooda badan ay buuxsameen. Sidaasi daraaddeed, maadaama xarumihii dadka lagu xirxirayay ama la gelinayay ay buuxsameen, waxaa la sheegay in laamaha ammaanka ay ku qasbanaadeen inay dib u dhigaan xiritaanka iyo howlgal ay ka sameyn lahaayeen qaar badan oo ka mid ah Daanta Galbeed iyo magaalooyin kale oo inta badan hoostaga Daanta Galbeed, oo ay kusoo xirxiri lahaayeen shakhsiyaad ay rumaysan yihiin waa iyaga inay gacan saar la leeyihiin dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas. Saaxiib yaal, waxaa lagu soo waramayaa in 14,500 oo Falastiiniyiini ah, aan rahday 14,500 oo qof ayay qaadi karaan xabsiyada ku yaala Israel, laakiin tirada waa ay kasii badatay oo 21,000 oo qof ayaa la aaminsan yahay in Israel ay u xiran yihiin. Yacni sanadihii lasoo dhaafay ilaa iyo dagaalada hadda socdo iyo waxaas oo dhan marka la isku daro. Marka maamulkii prisonta ama maxaabiista waxay ka digayaan tirada sii kordhaysa ee maalin kasta la qabanayo. Sida hore aan usoo sheegnayna, dhankaasi iyo Daanta Galbeed howlgalla ayaa maalin kasta ka dhaca, waa maalin kasta haddee oo shacab lagu xirxiraa oo Falastiiniyiin ah. Meeshaasina cid ka hadlaysa ma jirto, waayo Xamaasna halkaas kuma xoogano. Marmar ayaa xubno Xamaas taageersan isku daya inay howlgallo sameeyaan, laakiin meeshaasi waxaa ku xoogan dowladda maamulka Yahuudda ah. Carabtii iyo muslimiintiina waa ay ka aamusan yihiin. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa. Nabadi.